Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale kheyr badan iyo farxadaa idiin rajeynayaa. Asxaabteena hore waa idin salaamay, asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxadaa idiin rajeynayaa. Mar walboon idiin imaadana waxaan jeclahay adeeg wacan oo wanaagsan inaan idiin soo diyaariyo. Soo dhawaada. Ducada iyo salaanta waa idinka guddoomay, ka raalli ahaada 1001 jeer haddii aan ishaleeli weynay, commonkaagana aanan kasoo jawaabin. Insha Allahu kheyr. Channelku waa channel Waano, kusoo dhawow, gambarkaaga fariiso. Insha Allahu kheyr, waxaad kala kulantana kheyr Allaha ka yeelo. Dhinacyo badan arrin taabanayaa laguu soo diyaariyaa, marka midaad ku faa'iidana Allaha ka yeelo. Dhammaantiin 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 barasho wanaagsan, kheyr badan iyo farxad badan. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, ood maanta subscribe samaysay. Haddaad hore u fadhiday channelkana soo dhawaaw. Kheyr badan iyo farxad badan aan idiin rajeynaa. Walaalaha, waxaan wataa maanta codsi, codsiyaan idiin wataa. Waxaana rabaa inaadan iga xumaanina, maadaama xaal adduunya uu iska adag yahay, cid walbana uu ku adag yahay. Anigana waxaan rabaa inaan idiin sheegto sidaan wax u rabo iyo sidaan wax u qabo iyo sidaan wax u wado, intaba inaan idiin sheegto. Kheyr badan Allah idin siiyo. Meelo badan aan ka wada shaqeynaa intuu Ilaahay ka raali noqdo, waqtiga aan gelino. Grubyo aada u fara badan oo WhatsApp ahaan fadhinaa, badidiina xaggaad fadhidaan, channelkana waa fadhidiin, meelo kaloon isku aragnay qolalna way jiraan. Waqtigana Allah noo barakeeyo. Marka asxaabey, inkastoon anigu social media ka shaqeeyo almost 7 days a week, maalin walba aan ka shaqeeyo, siyaabaha aan u shaqeeyaan rabaa inaan idiin sheego gabdho. Saan idiinku sheega hadda ka horba, anu ragga lama shaqeeyo, laakiin wixii advice oo soo gudbin karo, wax kheyr la Allaha ii dhiibe, waxaan jeclahay inaan xagga channelka un usoo gudbiyo. Hadday noqoto inuu wiil u baahan yahay supportkaygana, hadduu xaas yahay xaaskiisuu iisoo diri karaa, aniga asiga toos ulama shaqeyn karo, waa ka cudur daarta sheekadaas. Hase yeeshee haweenkaa la shaqeeyaa, gabdhahaa la shaqeeyaa. Marka kheyr badan Allaha idin siiyo. Sidaan u shaqeeyaan marka idiin sheegayaa, yaan layga xumaanin maanta, yaan layga xumaanin. Siyaabaha aan u shaqeeyo haddaan private ka dhigo oo aadan war u hayna, waa soo heybisiin oo waxaad dhahdiin maamoy maxaad ila qaban kartaa. Markaan idiin sheegana badidiina ma wada tihiin, of course badidiina, laakiin wadada loo maro la shaqeynta khaaska ah waa diideen. Qof islaama ee wactamaayo oo telefoon number aan aniga siiyey soo wacayane lama ignore garayn karo, layskama indhatiri karo. Qofkii waa in lala hadlo. Qofkii haddii lala hadlana wuxuu rabaa inuu saacado information helo oo loo sheekeeyo oo wax la fahansiiyo. Marka aan isweydiinay, meesha waa 24 saaca oo xilli ay tahay inaan anigu nasto, xilli aniga aan danahayga adduunyo qabsado, xillina aan shaqaysto. Hadduuba Ilaahay waqtiga ka raali noqdo oon caafimaad qabo, Allaha noo saa'idiye. Waxa aan ku shaqeeyaa waa tala bixin, tala waa tii Ilaahay. Taladaas aan bixinayo waa shaqo. Xilli marka waxaa ku dhex jira tala bixintii ah, tala waa tii Ilaahay oo adiga ku ah free. Markaan channelka soo galo wax kale kaama rabo, inaad ducaysid un. Waxaanan kugula taliyeyna Ilaahay ha kaaga dhigo waxaad ku bogsooto, waxaad ku faraxdo, waxaad ku faa'iido, waxaad ku qalbi dejisato, waxaad fahanto. Waxba kaama hagranayo. Ilaahay noloshaada sida aad jeceshahay oo abshirta ah ha kaaga yeelo. Wax walba ood adduunka ugu jeceshahay haddaan daqiiqado intaan nafteyda kasoo gooyo oon qoyskayga kasoo gooyo oon adiga ku gelinayo aad ku faa'iidaysid, anigu aadaan faraxsanahay, mahadna Alle u sugnaatay. Marka maanta codsiga aan wata waxay tahay, maadaama aan idiin sheego waxa aan ku shaqeeyo, haddii aadan awoodi karin, awood Alle u sugnaatay, inaadanba isku lugoynin inaad isoo raadidaa, because ma awoodi kartid. Aniguna mashquulaanahay, bookinna ma awoodi kartid, mana bixin kartid wixii looga baahnaay la shaqeynta khaaska ah, which is raalli ahaada, which is booking garayso. Markaan la shaqeynayo dadka ajnabiga ah oo Soomaalida ahayn, Ay og yihiin inay la shaqayntu tahay lacag. Khadka markay soo galaan ay isalaamaan, waxaa ku xigto akoonka iisoo tuur maamo. Maamo Waana, can I have the account, please? Okay, accountkiaan u tuuraa, bookingkay samaysatay. Way soo galeen khadka, waxay leedahay, "Maamo Waano, 2 hours aan booking garaystay. When can I have you? Goorma isla fadhiisanaynaa?" Soo gabadhaas shaki kuma jiro, xilligii markaas aniga iigu horeeyo oon ka garab siin karo arrimaheeda aan la fadhiistaa, iyadoo weliba rabto kelmad kasta ay maqashaa inay dawadiisa raadido, xalkiisa raadido. Kheyr Allaha siiya gabdhaha aan la shaqeeya. Kulli waa gabdho dahaba, waa gabdho isoo dhaweeyo, gabdho ii sabro, ii dulqaato, habeen iyo maalin isuganayo, waqtigooda qaaligaana geliya naftooda iyo danahooda. Arrin kasta ay xal u raadinayaanna Allaha ka dhiga maqsuude ila fariista, ayagoo weliba jecel inay xal raadiyaan. Dad bisil oo diyaara oo wanaagsan oo tooda usoo jeestaa ii yimaado. Dadkii marka dadaa ku dhex jiro, dad nervous aa ku dhex jiro, dad aan aaminsanaynaa ku dhex jiro. Arrinkan waaba lagu shaqeeyaa, waa shaqo, qofku waa u shaqo, waa u camal ee ku sibood. Adiguna taada gaar, qofkaana shaqadiisa ha fargashanin. Hadallo badanoo waxaan arkaa aan wanaagsanayn oo qofka ay cara ka keentay oo nervous ka keenay. Waxa aan markaa sina kuugu shaqeynaa si bilaasha oo free oon ajri xasanaad bas kaa raadsanayo waa xilka aan isi saaray Soomaalinimo, xil Soomaalinimo isi saaray, bal inaan aniga wixii markaas aan awoodo oo waqtiga aan iska soo jaro oon adiga kuugu adeego, inta topiga oo xal loo raadiyo adduunka oon ka gaaro, waa intaan ka gaaro. Marka si la yeela lama yaqaano. Anigu hadduu maanta qof Soomaaliyeed multi millionaire ama billionaire oo ibiilaayo oo yiraahdo, "Maamuwaanoy, shaqadaanaad wadid ood walaalaha bookingka ay u sameysanayan jooji, intaad ku shaqaysa sanadkii sheeg, anaa sanad walba akoonkaaga kuu soo gelinayo, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya," hadduu qofi leeyahay, waa soo dhejin lahay. Ballan waa taas, waa soo qori lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Qof walboo Soomaaliyeedu ogow, waqtigii aan ku shaqeynayo bookingka soo raadsan nambarkan, kusoo aruur." Arrinkaas waa take care. Qof Soomaaliyeeda Ilaahay maaragta kheyr siiyey oo take care ku sameeyey, asxaabta kulli waa idiin baaqi lahaa. Laakiin maadaama dowladna aniga ifangaraynaynin, qof maanta naga dhaqaalo roon oo ifangaraynaynin, wixiina ay camal ii tahay, aniguna aan maamo idiin ahay oon isxil saaroon maamo idiin noqday, then fadlan joojiya dhibka. Qofkii bookingka awoodi karow, si tartiiba u booking garayso. Maamo accountka isii, accountkaa laguu soo tuuraa, soo booking garayso, imow, programkaaga raaco. Weliba kuma dhihin saacadda aada booking garaysatay ee arrinkaada kuugu egyahay iska bax. Qof walboo bookingka samaysto waxaan siiyaa choice aan la shaqayn karo bil dhan. Bil waa 30 cisho. Haddaad bil kula shaqeynaa iyo haddaan ka badan kula shaqeynaaba, waqtiga Allaha noo barakeeyee. Hadduu Ilaahay naga aalo oo nool nahayba oon adduunyada dusheeda joogno, diyaar waxaan u ahay inaan kula shaqeeyo. Ka raalli ahow anoo yara hargabsan haddaan kuu imaado ama anoo daalan haddaan kuu imaado. I'm still working. Waayo ma rabo inaan ku dhaho maanta waa bukaaye, qadka ha iisoo gelin, waa hurdaaye, qadka ha iisoo gelin, waa caajisanahay, qadka ha iisoo gelin. Xoogga waxaan saaraa, Ilaahayna aan ka baryaa, ducadiinana Ilaahay uu iila garab galay, inaan shaqeeyo almost every day, maalin walba inaan soo taagnaado. Intaan nasanayo qoyska la qaadanaa maana, inta kale inaan adinkeeda la qaato. Adigu marka waxaa lagaa rabaa inaad ila dadaasho. Aniga keligay ma dadaali karo. Systemkan idiin dejiyey waa dadaalkaaga iyo dabiibkaaga. Adigu haddaadan dadaalaynin, waxaad ka dadaalaysidba ma aqaano. Raalli ahaada, raalli ahaada. Marka kheyr badan Allaha idin siiyee, waxaan idinka codsanayaa in haddii aad u baahan tahay la shaqeynta qaaska ah, micnaha fahanto, haddaad aniga isoo raadido oo aad soo marto nambarka aa layga helo oo shaqada ama nambarka channelka aad soo marto oo aad adigu og tahay waxaad u baahan tahay inay tahay dabiib, kheyr badan Allaha ku siiya, waxaad samaysaa, ka raalli ahaadaya, wax yaraa howl yar igu furantay, ka raalli ahaada. Waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid, "Maamooy, Akoonka bookingka isii, simple. Cadadaas haddaa ka bixi kartid soo dirso, haddaada ka bixi karinna meelaha aan isku aragno oo kuu bilaashka oo kuu freega oon aniga oo weliba raalliya kuugu adeegayo soo imow. Nambarka channelka oo kale haddaad timaado amaba nambarkan aad timaado oo nambarka shaqada ah, waxaan idiin gudbin karaa gruubyada asxaabta qaaliga meesha aan soo fadhiisto axad kaste hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marmar sida maanta oo kale waxaan soo fadhiistaa gruubyo laygu casuumay oo arrimo kale looga hadlo, haddana quseeya qoyskii amaba caafimaadka. Meeshaan soo fadhiisanaya waxaan jeclahay inaan idinku casuunto oon idin wato, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, badidiina aanan idinla kulmi karin, dhaqaale ahaana booking aada samaysan karinina. Waxaan jeclahay haddaan qol tagaa, haddaan conference tagaa, haddaan arrimo program aan sameynayo, inaan idin wato oo meeshaas tagno, hal kelmad oo ku faa'iidaa inaan kula raadiyo. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha noo wada sahlo. Faa'iidada waa wax muhiima, adduunyadana layskuma faa'iideeyo, waa la kala qarsadaa. Aniga iisoo duceeya, Ilaahay inuu iga aalo iisoo duceeya. Xoogga waxaan saaraa wax walba oo suurtagelin karo farxadaada, noloshaada, dhaqaalahaada, guurkaaga, caafimaadkaaga, kulli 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 inayna daah kaa saarnayn. Waa idin arkay, xasad ma tihiin, cadow ma tihiin, laakiin dad waxaa jira nervous ah, magacooda ayagoon ii sheegin maaragtay ii duubaayo codad, hadalkooda waa kulul yahay. Aniga haddaad hadal kulushahay ama degdeg badan tahay, hay soo raadinin, waan kaa baryaa, waan kaa codsanaa, hay raadinin, because ma qaylin karo, hadalka dadadada kulama dhihi karo. Wixii dhan waa calm, hadalkayga waa degan yahay, adiguna hayga sii deganaada kaadoo kale. Not deganaansho aanaba ku maqlayno xam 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 oo warkaagu yaa maaha, laakiin calm yourself, naftaada deji. Mar walba waxaan kugu qiyaasaa inaad ubax tahay. Ubaxna haddaan la waraabin ma nuuro. Maxaa marka lagaa waraabinaa? Nimcada Alleh, Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, Ilaahay ka baq, cafiska badi, haddaad heli karto sadaqo bixi. Ogow, hadalka macaanba waa sadaqo. Waqtigaaga qaaligaa naftaada geli, Ilaahay ka baq, waxa kuu roona deganaansho ku raadso. Channelkan waa channel dabiib, channelkan waa channel waano. Haddii ku anficaynin, of course you can leave. Secondkaa taabataa unsubscribe, wuu baxaa channelka, wuu kaa tegaa. Haddaad subscribe taabato ood hal mar taabatana, you don't need to touch anymore. Mar kale inaad taabato maaha. Subscribe-ka saa markaa u taabato, memberaad ka tahay. You are more than a welcome. 100% lagugu soo dhaweynaya, waana lagu jecel yahay. Waxa lagaa rabana wax kale ma aha, channelka adeega laguu wado inaad duceysaa lagaa rabaa. Wax allaala wixii adeegoon meeshaan soo dhigo waxaa ku jira hint, waxaa ku jira wax yar oo clue ah oo adiga ku fahansiinaya inuu yahay topic ani aan kasoo shaqeeyey. Walaasha ii timaado ee gurigeeda u rabto nuur calaa nuur, Ilaahay ha nuuriyo gurigeedee, adigana waa laguu soo diyaariyey. Wixii guriga quseeya lagaaga soo hadlay, sida ma aragtay nolosha, sida loo soo dhaweysto, sida layskugu dulqaato, sida loogu sabro, qoys sida loo dhaqdo. Marka wax kala bax, cindigaaga la kaasho. Arrin aan la waraabin, oon la qurxinin, oon la xalnaaleynin, meel cidlaa kama nuuro. Waa fahmaysaa sooma? Waddada aan maraynana Ilaahay baa og. Waddo san inaan mari doono, waddo khatar inaan mari doono, halis inuu galaayo waqtigeenna, nolosheenna, sharafteenna, Ilaahay baa og. Marka waddadaan marayna waddo qurux badan Allaha ka dhigo, waddo nabada Allaha ka dhigo, waddo faraxsan Allaha ka dhigo, oo annagana aan farax aan ku marno iyo nabad aan ku marno. Marka aniga waxaad iga soo doontaa oo si private aad iigu rabootaa ha noqoto mid aad rabto inaan kula shaqeeyo, ood weliba waqtigaaga gelinaysid, waana private, waa waxaa private u xalinaysid. Maanta dhaktar private haddaa u tegayso lacag ma bixinaysid, adooba u dhoofay xataa adduun kale u tegay. Marka aniga ha igu dhibin nolosha, ha igu dhibin. Dad badanaa idhibooyo oo idhahooyo, "Why you making money? Why wax kasta lacag ee u noqotay? I mean, nolosha dhanba waa nacay." Maama waana raadiyey, she's telling me to book, waxbay ileedahay book garayso, mana booking garaysan karo. Then maxaan kuu qabtaay maamo? Ma nambaradiyaan kuu diidaa oo meel layga hela dhanaan diidaa? Youtubada kale waa aragteen. Anigu waxaan waa shaqo, markaan kuu imaanaya shaqaan u imid, muddaan fasax qaata, waxaan kuri ka faa'iideyso. One yearaan ku siiyey ood anytime i wacan kartid, 7 days a week. Qof Soomaaliyadoo saas kuu sameynayo orodoo raadi. Hooyo kaloo idin waaninayso oo wax walba waqtigeeda ku gelida, orodoo raadi.
Allaha kuu sahlo. Meel haddaan ku ogahayna waan kuu tilmaamaa. Ani been kuuma sheegin, waxaan ku dhahay xilligayga fasaxa ah oo aan waxba kaa rabin, meel kastoon isku aragnabo ka faa'iidayso. Wixii su-aala adoo isku duduwda ii imow, i weydii. Haddii waqtigayga uu noqday qaybtii aan shaqaynayo waxaa dalbanaysidni, wadadeeda usoo mar, fadlan wadadeeda usoo mar. Waayo xalaa raadinaysaa, madaxa hadduu ku xanuunaba dawaa raadidaa, caloosha hadday ku baahataba cuntaa raadidaa, wax walbana maanta waxaa loo maray dhaqaalo. Ha iga xumaanin, fadlan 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 ha iga xumaanin. Khayr badan iyo farxadaa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaan kula jeclaa inaad guulaysatid, Allaha kugu guuleeyo. Hase yeeshee wixii iyo iskaga kaa darsoomin, ha isdhegatirin, ha is indhatirin. Haddaad rabto la shaqaynta qaaska ah, fadlan booking garayso, fadlan booking garayso. Haddaadan booking garaynaynin, ha soo raadinin qof aan la shaqeynaa ama danahaygaan meel kale u maray. Adiguna soo duceey, adiguna duceyso, isku dadaal. Waxa kale oon kuugu adeegayo oon channelka kuugu adeegay, cindigaaga la kaasho, wixii kaa anfaca kala bax, waxaan kaa anficin bartooda ku daa. Haddaad xanaaq muujiso, adigu unbaa negative noqotay. Haddaad caytanto, adi lee caytame. Haddaad aniga iga cararto, adi lee carare. Awalba ani kuma aqoonin, anigu adeegaanahay, adaan kuu adeegaa, anaana isxil saaray. Waa i fahanta sooma? Waxaan soo raadiyey, Ilaahay waa xaq soore, in aad ii duceydo, ama caloosha ka ducee, ama qaluubta ka ducee aan dhehe, ama afkaba ka ducee, oo dhagahaygu ha ku dhacaana ducadaada. Haddaan anoo Ilaahay ii jeedo inaan kuu dadaalayo, aan kuu adeegay, oo waqti adigaba aadan igelinaynin aan maanta aniga ku geliyey, haddaad iigu bedeshid hadal xun iyo dhawaq xun iyo waxaan loo baahnayn, anigana aan adig ku tuugtuugayo, sida wax loo nabadeeyana aan kuugu baaqayo, dee Ilaahay waa xaqsoore. Weligaaba waxaa rabta afkaada ka sheeg. Dhibaato markay dhacdo xanuunkeeda waad aragteen, ama xanuun ha noqdo, ama khasaare guur ha noqoto, ama khasaare nolol ha noqoto, wax kasta oo khasaaraa markay dhacaan waad aragteen. Waxaan usoo wada fariisanaa nolosha inaan xal u raadino. Ilaaha i garadsiiyey, Ilaaha iisoo dhiibo adeega, Ilaahayna ha iisoo dhiibo. Wax aan la soo koobi karina waa idiin qoray, waa idiin diyaariyey. Hadduu Ilaahay cimrigayga gaarsiiyo, waa idiin soo deliver gareynaa, anoon waxba idinka rabin. Laakiin adiguna cindigaaga la kaasho. Halkaas aan wada raadinayno oon walaal walba aan leenahay xaqu u leeyahay ama xaqay u leedahay oo la raadinayo, fadlan usoo fariiso. Haddaad haysato dhimirkii lagu fariisanayay oo xalka iyo wixii maaragtay xal loo arkay dadaalkiisi aad rabtid. Haddaadan rabinne, YouTube wuu weyn yahay, gabdho badan oo Soomaaliyeed adeegayo, wiilal badana adeegayo, aabbayaala isxil saaray, hooyayaala isxil saaray. Anigu waa ka mid ahay, Maamo Waano way ka mid tahay. Markastana Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa adeegaanaan wado inaan ku faraxsanahay, inaan isxil saaray, inaan ku faraxsanahay, inaan idiin shaqeeyo, inaan ku faraxsanahay. Intuu Ilaahay ka raali noqdo, maalin maalmaha kamid ah laga yaaba inaan joojiyo completely, inaan upload sameeyo oon wax soo geliyo. Anoon dhiman dheeraaninaan iska jooji karaaba. Ogow, taas waa xorriyad aniga aan haysto oo Ilaahay i siiyey. Marka intuu Ilaahay ka raali noqdo oon adeegayo, adeegayga garab qabo, adoo ii duceynayo, adoo isalaamayo, adoo isoo dhaweynayo, adoon aniga buuq iyo problem igu fureynin, si markaas aan shaqadan kuu wado u jeclaado, adiguna aad meel ugu fariisato, aniguna aan u jeclaadoon kuu adeego. Weligaa ma laguu adeegay? Weligaa ma lagu raaligeliyey? Weligaa ma lagu tuugtuugay? Weligaa ma lagu waaniyey? Wax kuu roon ma laguu sheegay? Haddaba waxaanan kuugu adeegayo oon kula jeclaaday, anaa nafteeda la jecel, anaa rabay inaan helo qof saan iigu adeego, qof aniga i tuugtuugo oo noloshayda igu tuugtuugo oo dantayda i garabsiiyo oo wixii ii roon ila raadiyey, anaa rabay. Maadaama si sahla aan Soomaali uga waayey, anaa isxil saaray. Ilaaha iga yeelay maamo. Maamonimadana easy laguma helo, waa nasiib. Intaan maamo ahayna, Ilaahay maamaha u kaso. Maamadii anigaa maamadii la soo imaaday meeshii, maamanimaan la imaaday. Maamo kuu adeegaysoo ku jecel oo maamo camal kuu noqotayna lama xumeyn karo. So haddaad i xumaysid, adaa is xumeeyey. Waanaduna waa waxaan aniga kuu garto, Ilaahay i garasiiyey, oon aniga adiga ku siinaa oon ku waaninaa. Dhib intuu ku gaarinaan kaaga digaa. Adeeg wanaagsanna Allaha iisoo dhiibo, adiguna Allaha kaa dhigo mid ila aragto oo anfacadaas ila dhedhamisiyo nuurkaas iyo noloshaas.
Haddaad wiil tahayna welcome, dhagaha ka dhagayso. Haddaad jeclaan lahayd inaad hesho anfacad aabbanimo suurtageliso ama xanuun ku hayo kaa Ilaahay kaaga dulqaadane, waan kuu raadinaa, ii sabar. Xagga ragga uma badni, aad aan ugu liitaa, dhankaasna waa laygu dhaliilay, ka raalli ahaado. Maalin walba waxaan jeclaan lahaa inaan ragga Soomaaliyeed kasoo hadlo, wax dhiirageliyo, caafimaadkoodii, quruxdoodii, farxadoodana ka qayb qaato. Maadaama la yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan, gabdhihiyaa badan, Allaha barakeeye, gabdhihiyaa buuxo, qoyskii, noloshii, caafimaadkii, farxaddii, quruxdii, dhaqaalihii, nabadii, understandingkii, horumarkii gabdhihiyaa rabo. Wax badanay gabdhihii qadka soo geliyeen. Haddaan screenshot idinka qaado sidaad member meesha ugu tihiin, waad yaabaysiin. Waayeelaa meesha fadhiyo, ma kasoo hadla waayeel. Waayeelka waa aragteen, way iska xanuunsan yihiin, wax badanay ku dhiban yihiin, si badanoo qaldanaa loola dhaqmaa, qalbigay ka cidloodaan. Aadaan uga xumaada anoon waayeelka kasoo hadlayna, memberna way ka noqdeen channelka. Dhallaanaa fadhiyo, teenager fadhiyo, dhalinyaro yaryar aa fadhido. Waa aragteen adduunyada halista ay ku jiraan dhalinyarada, kama soo hadlo. Waxaan ka kor dhammaan waayay gabdhihii qoyska dhaqanaya. Hadda waxaan ku tala jiraa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan more channel sameeyo oon maanta kan jira, maanta kan jira, maanta kan jiro, balse qof walba age groupkiisa oo uga faa'iido channelka quseeyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka haddaad igu sibooda dhiirigelin iyo salaan wacan iyo soo dhaweyn iyo ducaa, idan Alla aniguna waa jeclaanaa shaqadeyda, inaan kuu shaqeeyo waa jeclaanaa, inaan kula shaqeeyana waa jeclaanaa. Marka maanta codsigaasaa wataa. Wixii tala bixina, tala waa tii Ilaahay, wixii tala bixina, faahfaahina, maaragtay, dhiirigelin ah, nafaqeyn ah, nolosha dhinac kastay noqoto, diyaaraa idinla ahay. Dad badan oon la soo shaqeynay channelka way fadhiyaan, dad waqtigooda ayaga si xayiga isku geliyey oo aniga shaqada aan la wado jasta kor socod ay tahay, laakiin ayaga dadaalayo. Ogow, meesha waa dadaalkaagii, dabiibkaagana waa la shaqeeyey. Dad anigii dhibaato ii arkay oonan shaqaynayno, iska soo fadhiya meelne, waa la shaqeeyey. Marka haddaad dadaasho, dabiibkaaga waa soo baxaa, isbedelkaaga waad arki, idan Alle. Ubax la waraabiyo quruxdiisa waa taqaanaa, ubax qalalayna waad aragtay dhibka haysto, wuu dharaa, sooma? Marka insha Allahu khayr, walaalaha wada sanaan Ilaahay idinka baryaaya dhammaanteen, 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 adduun iyo aakhiro inaan ku faa'iidno, inaan ku faraxno, inaan wax kala faa'iidno. Waxaan dabargoyn ku haynaa xasadnimada laysku diiday wixii waxtar leh, dabargoynaan ku haynaa. Anigaa ka mida dadka dabargoynayo uqdada, faquuqa, xasidnimada, caqli darada, gumaadka, dhaca, dilka bilaa micnaha ah. Insha Allahu khayr, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Qof walba markuu arko inuu wax soo dhacsan karo, messageow maqlay uun inuu ka faa'iiday oo wax soo dhacsan karo, dana adiga markaa wixii soo dhacsato Ilaahayna kuu barakeeyo, waa gaarnay dabargoynteena, waa gaarnay. Waqtigaaga qaaligaa meel cidlaayuu kaaga dhumin. Qofsan ku neefla ah oo adiga kula midana yoo kaa faa'iidaysanin oo ku gumaadin, meel xunna kugu dilin, balwad ku barin, dhiig islaana ku gelinin, kaagana meel cidlaa ku beerdareynin. Insha Allahu khayr. Bulshada Soomaaliyeed badidooda waa dad iska maaragtay saboola, meel walbo adduunka laga joogo, ama waa dad qaxootiyaala, ama dad aanan maanta daqli ku filan aanan haysanin. La shaqaynta qaaska waa idiin khafiifiyey intii macquul ah oo qof bini aadan uu iska dabari karo. Haddaad intaas dabari weysana, weli diyaar waxaan u ahay inaan si fii sabiilillahi aan u shaqeynayo, oon Ilaahay dartiis u shaqeynayo, inaan kuugu shaqeeyo. Waa ku baryaa, haddaadan awoodi karin ha isdhibin, anigana hay dhibin, joog meeshaada. Laga yaabay haddaad commentka kusoo qorato luuqa markaa iisoo gasho, "Maamoy, magaceyga waa kaasaa, waxaan rabaa inaan iswaraabiyo, maxaa nafaqaa hoon qaataa?" Laga yaabay inaan kuusoo tuuro wixii nafaqa ah, iyo laga yaabay inaan channelka kuu tilmaamo, waayo channelkan kuu dhigay wixii ku waraabi lahaa, adoon iga xumaanin, adoon xanaaqin, adoon iscasilin. Brogaraamo badan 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 oo wax walba aa ka faa'iidi kartidaan kuu dhigay channelka, si beri markaan anigu shaqadayda u noqdo oon fasaxaan qaatay ka baxo, dadka isoo raadinayo aan dib ugu tilmaamo channelkii. Cindigaaga la kaasho, buugii qalin qaado, dhirta kala baro, nafaqada baro, adoon bilaabin oon soo gadan xataa, hadduu Ilaahay yiraahdo qoro, research samee, si markaas bal wax anfacad qoyskaaga u leh halkaa aa uga hesho ama naftaada u leh.
Hase yeeshee haddaad rabto inaad aniga aan kula sheekaysto, kula fariisto, ku waraysto, wixii waxtar lana aan si qaasa kuugu tiltilmaamo, fadlan booking u samayso. Waxaad tidhaha, "Maamoy, waa fahmay arrinkan, waan arkay in loo maro wadada bookingka, diyaaraan ahay." Soo samayso, waqtiyaan ku siinaa, waqtiga ay noqotaba, waqti kheyrla Allah ka dhigo, waa wada fariisanaynaa, waa sheekeysanaynaa. Haddii aad rabto, Ilaahay ka raali noqdo, dabiibka khaaska inaan kuu gudbiyana waa kusii gudbinaa. Gabdhahaas la fariiso, meelahaasaan soo galaa, adiguna ka aqoon kororso, xoog waxaa gelisaa iyo waqtigaaga qaaliga ah saad isku dabiibi lahayd. Nambarkan waa nambarka shaqada. Haddaad soo wacdo, isla markii waxaa tiraa, "Maamoy, accountka iisoo tuur, bookingkaygaan rabaaye." Bookingkaaga soo samayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saan u wada fariisano. Reer UK pricekiina waad ujeediin, dadka kale adduunka darfihiisa kala joogo adinkana waa ujeediin qiimihiina iyo pricekiina. Kheyr Allaha isiiyo. Waxaan raadinaa inay wuxu noqdaan waxaa ila fahanteen oo dheeli tiran. Hadday shaqo tahayna waa shaqo, hadday tahay arrinkan kaloon idiinku shaqeeyo on ajirka iyo xasanaadka idinka rabane waa kaasaa. Maalin walba waxaan idinku babaryaa wadada u soo mar, wadada u soo mar bookingka. Gabar walba waxaan u sheegaa, waa ku barya, aniga ha igu xanaaqin, kelmado xun ha igu dhihin, ha maaragtay kelmado oo suuro iyo waxyaabo yaroo iska maaragtay macbila ah aniga ha ila imaanin. Kheyr Allaha ku siiyo. Waxaana raadinaysa waa waxaa laga yaaba inaad ku farxdid. Maybe guurdoonaa tahay, saad guur u samaysan leed, u diyaarsan leed. Maybe Ilaahay baa og, macquul inaad owlaad raadis tahay oo wadadii dabiibka aa ku jirtid. Macquul inuu qoyskaagu maaragtay khilaaf dhex yaalo ood wado rabtid inaad u martid. Wax badan oo waana waana oo adiga ku quseeyo oo personal ah oo caafimaadkaada oo kow ka yahaa raadinaysa. Waxaad isleedaha, "Maamo Waano kala tasho." Maadaama la tashigii iyo taladii aad rabto, aniguna aan shaqo ay ii tahay iyo camal, adiguna ila garo, adoon iswaalin, xanaaqin, confuse igu qaadin, aniga message aanan u baahnayn iisoo duubin iyo xanaaq iyo telefoon aan la dhigaynin. Yaa qayow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qaarkiin sheekadiina waa khatar, waa khatar waxaad meesha ii dhigaysiin. Ma fahmin ani dabeecadaas meeshay ka shaqeyso, laakiin Ilaahay ha u gargaaro gabar walba oo iyadoo iswaalaysa ii timaada ninka qabo, Ilaahay ha u gargaaro. Gabdhaha qaarkood ragga qabaan u duceeyaa, Ilaahay waxaan uga baryaa inay dhexdooda Ilaahay nabad dhigo, because gabadha saan u kulul qofaynan aqoonin ku kor waalatay, maxaa umalaynaya ninka la nool maalin walba? Marka kheyr Allah idin siiya, adoo degan oo micnihii fahansan oo faraxsan oo programka dhan rabo inaad wax ka fahanto ii imow. Hadday maskaxdu xiran tahay oo waxba aadan fahmi karin oo maanta confuse.com aad tahay, fadlan iska jooji. Maba waraabi kartidbo, dhirta kuu roonna ma garan kartid, nafaqada kuu roon ma garan kartid, xilliyada la cuno ma garan kartid. Adiga dhanba madaxaaga muusikalaa ku socdo, nimcada adduunka ma arki kartid. Marka calm yourself, waano badan ha ku gasho, waxtar badan arag, isdeji. Haddaa nala joogi kartid nala joog, haddaadan nala joogi karin insha Allah meel kaloo kheyr la Allah ku geeyo nolosha. Marka waa iga codsi, waa iga codsi, qof walba oo nambarada aan dadka kala shaqeeyo joogo oo soo wacayo oo aniga isoo raadinayno, videogaana sugaayo, bal say u fahmaan, say wax u tabcadaan. Haddaad naftaada dib usoo dhisaysid iyo haddaad caafimaadkaaga idan alle dib wax uga qabanaysid, markaad Maamo Waana soo raadido, laba mid: garuubyada igu dar asxaabta ee fadhida haddaad tiraadina, waa ku gudbinaa, linkan kuu soo dira. Ani kuma qaadqaadayo nambarkaaga, waayo groupka waxaa laga yaabaa in lagaa soo tuuro, dhibaato samaysay. Linkan kuu soo tuura, haddii lagaa tuuray groupka kuma noqon kartid, okay? Haddii kalena groupka waa gelaysaa, saa walaalaha wax kheyr la ula tabcatid. Haddaad aniga ii timaado ood isnafaqeyn rabto, waxa aan kuu tilmaamo waxaan kaa codsanaa inaad barato, inaad ila barato. Gabdho badanaa waxaa u duugan luuqadda af Carabi oo waxay ku hadlaan luuqadda luuqat alcarabiya, waxay ku hadlaan af Jarmal, af Faransiis, af Sweden, af inta, af Ingiriis, af walbe. Mase rabaan inay aaladda ka raadiyaan sida wax layskugu shiito oo layskaga fiiqsado oo nafaqa. Please, haddaad af Soomaali ka badan taqaanid, lasoo kala bax. Af Soomaaligaaba haddaad ku raadido, intaasoo boqolaaloo qofa Ilaahay noo soo diray oo ayaguna ay soo dhigeen wax waxtar leh YouTube-ka. Marka kheyr badan Allaha ku siiye. Hadday tahay kelmad qalbigaaga u roon iyo hadday tahay nafaqo adiga naftaada u roon, Ilaahay ha iisoo dhiibay, anigu inaan kula dadaalaan rabaa. Laakiin ogo, waa dhiiragelin. Arrinka aad dalbanaysid waa fahansiin iyo dhiirigelin. Laysma siisto meel dhib yaalla iyo meel dheefo taalo, sax? Marka insha Allahu kheyr, isku rooroonaada, farxa, isgarab qabta.
Maanta iyo maalin walba, meel walba adduunka ka joogtaa, waxaa iga codsiya haddaad rabta inaan kula shaqeeyo wadadeeda inaad u soo marto idan Alleh. Haddaadan u soo mari karinna, meelaha laygu sugo igu sug. Anoo raalliyaan kuu imaanaa, anoo raalliya oo adiga ku raali gelinayo ayaan kuu imaanaa insha Allah. Cafiya caafimaad waa inoo iyo barnaamijka kale insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.